Isbeddelka ganacsiga oo xawli ku socda ayaa xilligani laga dareemaya magaalada caasimadda ahi ee Muqdisho, iyadoona xilliyada habeenkii ah inta badan ay albaabada ay u furan yihiin ganacsiga waddooyinka halbowla u ah magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Xamar, waana midda keentay in ganacsato badan ay ku soo dhiiradaan in dalka ay maalgashadaan.
Murtiyey ma guura taariikh la soo maray sheekaa macnayse Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilideen weli mana jiriricooteen, anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.
Waa xilli habeen ah, saacadduna waa 10-ka habeennimo. Ganacsiga caasimadda ayaa ah mid habsame leh u soconaya oo weliba ganacsatadu ay ku ganacsanayaan si kalsooni leh. Waddooyinka aan maray ee ganacsiga ka socda ayaa waxaa ka mid ah waddada dheer ee isku xirta kilomitir 4 ilaa iyo Ex Control Afgooye, waxaana ii muuqanayay gawaarida iyo shacabka oo si habsami leh u isticmaalaya waddadaasi.
Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay bedesha madiidadu horena loogu mariyaa, wayaadan magaalada quruxubaa midayso weliba waada masayse. Kolba meel madowo.
Waddooyin ayay ka mid yihiin waddada horumarta Tarbuunka, waddada Zobe, waddada ka bilaabata isgoyska Banaadir isla markaana tagta cisbitaalka Digfera ayaa waxa ay ka mid yihiin goobaha ganacsiga xoogan uu ka socdo magaalada caasimadda ahi xilliyada habeenkii. Wuxuuna sidoo kale ganacsigu uu gaaraa ilaa iyo sakhdii dhexe ee habeenkii. Shacabka ayaa ka adeegta goobaha ganacsiga uu ka socdo.
Waa ganacsiga aad u furan yahay magaalada meel walba waa iftiin, waa fiicanta, waa furanta, laamiyada waa la sameeyey. Marka waa magaalooyinka caadiga ay lamid tahay oo adduunyada ka jiro.
Ma caawo keliya wax iibsata mise habeen walba wax iibsataa?
Maya, habeen walba waa iibsadaa.
Hadda biyahana iibsata habeenkii, waa kuleel jiro oo kale u iibsata miya?
Sax waay.
Haye, ka war nolosha markaad eegto Muqdisho see waa?
Nolosha waa fiican tahay, waana soo fiicnaanaya mar mar ka dambe. Marka waxaan kolley magaalo kasta oo sida Muqdisho oo kale magaalo weyn ah waa mar walba waxbaa iska jiraan, laakiin haddana waa magaalooyinka caadiga ay lamid tahay. London iyo New York iyo meel walba oo accident waa iska dhacaa, laakiin still waa magaalo weyn oo fiican oo lagu noolaa karo waay.
Haye, ee ka waran markaad eegto habeenkii iyo maalintii dhanka ganacsiga markaa fiiriso, maxay ku kala duwan yahay isla?
Habeenkii magaalada waddooyinka waaweyn sida Maka Almukarama habeenkii waa furan yihiin, nalalka waa daaran yihiin. Magaalada caadi caadi magaalo caadi oo waxay lamid tahay magaalooyinkan waaweynka.
Hadda laakiin Maka Almukarama ma joogno, bal dadka adoo oo sharxay waddadan waa tee?
Waddadan waxaa waaye laamiyaraha oo ku yaala Amiira, Hotel Amiira.
Waa hagaag, jawigeeda ka waran marka?
Jawiga waa iska caadi, wax yar xoogaa kuleel waa iska jiraa, laakiin jawigeeda waa dadku waa soo jeedaan, waa wada dukaamaysanayaan, meel walba waa furan tahay. Marka wax hadda aba yaraatay oo problem hoo jira ma jiraan.
Waa gartay, waxaan ku rajeynayaa waqti wanaagsan inaad qaadataan ku rajeynaya, aad waa mahadsantahay. Inta badan goobaha ganacsiga ayaa waxaad ku arkaysaa dhalinyaro, wiilal iyo gabdho isugu jira oo horumar ka gaaray ganacsiga, kuwaasoo kuu sheegaya inay ka go'an tahay inay ku ganacsadaan dalkooda, iyagoona ganacsiga ka soo bilaabay meel aada u hooseysa.
Maasha Allah, ganacsiga habeenkii si wanaagsan oo wacan u socdaa, aad iyo aad, wax dhib lama kulano.
Dadka ugu badan habeenkii maxay idinka iibsadaan? Hadda waxaan u jeedaa dadaa waxaa iibsanaya cabitaana la iibsanaya, biyaha la iibsanaya iyo barfuunada iyo waxyaala badan ii muuqda, jalaatada sidoo kale waxyaalaha la iibsaday ka mid tahay. Habeenkii dadka maxay aad u iibsadaan?
Habeenkii aad dadka maadaama ay xilliyo kuleel la galay, askariinka oo kaleeto, ee dhalinyarta barfuunka wax badan, qabowga abalkii oo kale, tufaaxi, habeenkii wax badanaa la iibsadaa maasha Allah. Macmacaankii oo dhan, everytime wax kasta way yaalaan, faakihaysiga la iskaga soo baxa habeenkii wax walbo waa la iibsadaa maasha Allah.
Saddex farinjeed u jeedaa tan meeshan waxaa ku jiro tufaax iyo cabitaan u jiro, kaas waa daboolan yahay, bal kaas ice cream ya qaybtaas?
Kana sharaabkii oo dhan, caanihii, wax walba ku diyaarsan. Kan waxaa ku diyaarsan biyihii, abalkii, watarkii, wax walba oo cabitaan ah.
Bal Barfuunadan bal qiimahooda imise waa, dadka daa u sharaxdo?
Barfuunadan way kala qaalisan yihiin. Qaar waxaa ku jira $50 ah, qaar $25. Way fara badan yihiin barfuun, qof walba taagtiisa, qaar $3, $2. Nin walba Way ku jiraan qaar badan oo $50 ah ku jiraan.
$50 aawa? Oo Imaaraadka laga keenay miyaa mise wadamo kale waa?
Haa. iPhone-ka oo kaleetaa ku jiro, kuwo badanaa ku jira too $50 ah oo aan iibino, maasha Allah.
Bal kan qiimihiisa kan?
Kan oo kale hadda originalka waxaa iibinaa $25.
Bal kanna?
Kan unsi waayo, hablaha aad u isticmaalo. Waxaa waaye carabtaa laga isticmaalaa, $25, qaar $10. Kulli waa wada haynaa waxyaalo badan.
Marka ma iibsadaan dadka waxaa?
Haa, si fiican. Dumar badanaa jecel inay si fiican isku carfiyaan, maasha Allah. Waa kan oo kale hadda waa $30 aa la iibiyaa. Waa unsi ugu khatarsan waaye oo hayno.
Waa gartay.
Waxyaalo badan annaga waa isku jiraan ganacsiga.
Bal ka waran marka habeenkii ilaa ay goorma shaqaysaan?
Habeenkii ilaa 3 saac iyo bar. Haa.
Bal ganacsiga ka waran waddadan cusub hadda aad joogtaan iyo marka loo eego maalintii oo kale iyo habeenkii, dadka goormay wax iibsadaan?
Wallaahi annaga habeen iyo maalin waa isku kee mid. Habeenkii aba noo sii fiicanba, bulshada ay badan tahay oo lasoo wada baxaabo, odayaasha iyo waayeelka soco karin oo kale xilliga qabowgaa lasoo baxaabo annaga. Inkastoo laakiin habeen iyo maalin isku kan mid ay tahay, maasha Allah.
Boorsooyinkan ka war ayagana, boorsooyinka qiimahooda?
Boorsooyinkan waa designeradii ay u jeclaayeen. Gabdhaha maasha Allah aaday u qaataan. Ardadoo kaleetaa si fiican nooga adeegtoo nagu xiran. Gabdhaha ardadoo kale, buugaagta, maamooyinka ganacsatada eh, maasha Allah. Boorsooyinkana waa designaro aad u qurux badan waayo.
Waa hagaag. Ka waran ganacsiga ayaa ku abuur adiga?
Ganacsigan waalidkayga. Haa, si fiican.
Imise sanaad ganacsanaysa?
Wallaahi maadaama aan qof dhalinyaro aan ahay, ilaa adiga 7 sano waa ku jiraa ganacsiga.
Dadaan aaminsanayn dhalinyartu inay ganacsan karto oo waxaa ku qufilan qaarkood inay dibadahii aadaan, buufis inuu ku dhacay. Bal adiga ayaa kugu dhaliyay fikirkan?
Wallaahi markaan yaraay waan ku fikri jiray inaan ganacsado. Dibad inaan aado marnaba kuma aanan fikirin, inaan waddankayga ka ganacsado, horumar badan aan ka gaaro. Maxay ahaatay ganacsigan ganacsi ka yaraan kusoo bilaabay, maasha Allah, haddana meel wanaagsan oo ii maraya.
Maxaa kasoo bilowda?
Ganacsiga yaryar sida maxay ahaatay biyahoo kale, waxyaalo badan aan kasoo bilaabay, hadda inta lagu soo koobi karin. Aad iyo aad haddana heer wanaagsan kan kasii wanaagsan inaan ku gaaro rajeynaa, insha Allah.
Shaki kuma jiro in magaalada Xamar ee isbeddel horey aan loo arkin ay ku jirto. Dadka waxgaradka ayaa kuu sheegaya in Muqdisho ay si xawli ah ku socoto, taasoo ay kaga duwan tahay magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah. Waana midda xilligana keentay in ganacsi badan iyo weliba warshado badan laga hirgeliyo gudaha magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah goobaha ganacsiga ayaa waxaana kula kulmay hooyo ka dukaamaysanaysa mid ka mid ah subermarketyada magaalada Muqdisho, waxaanana dhex martay sheekadan. Waxaa ku sugan tahay supermarketka Beesyare. Bal ka waran, maxaa iibsata caawa?
Wallaahi xoogaa yar micnaha rootigan iyo waxaas, cabitaankana meesha kasoo doonta.
Ka war ganacsiga magaalada Muqdisho habeenkiisa kula muuqda?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ya.
Dadaa waxay aaminsan yihiin ganacsi inuusan habeenkii jirin.
Maya, maya, ma jiro.
Magaalada ma joogi jirta mise?
Ma ku cusba.
Xaggee ka timid?
Sacuudi Carabiya.
Waa gartay. Marka magaalada jawigeeda waa?
Maasha Allah, maasha Allah. Fikradda hore ka qabiyo hadda isma laha yaa.